Jamaal, ma maqlaysaa si fiican? Okay, waxoogaa shaqal baa ku jirtay. Waad maqlaysay Dr. Absiye, wax su-aala miyaad weydiinaysaa? Waxaad ku horeysaa bal dowlad wanaag seen ku heli karnaa deegaanka Soomaalida, maxaase inaga hortaagan? Haddaad 5 daqiiqo aad kor marto iyo wixii su-aala aad weydiinayso Dr. Absiye, welcome.
Marka hore waan mahad celinayaa Injineer Axmed Cabsiye. Waxaa kolley khabiir iyo waayo arag iyo xogogaal intaba uu isku darsaday. Siyaasi waddankiisa jecelna waa uu ku sifoobay oo bilow ilaa haddana waa u taagan yahay, waa markhaatiga nooc siduu sheegay. Maalin walbana dadaalkiisa kulba meel kala dhaca. Waxyaabaha uu soo taabtay hadda waxaanu inooga muuqata waxaan dowlad wadaagga la yidhaaho qodobada lagu yaqaano ee laga eego in ayna jirin wax macnaha accountabilityga oo waxyaabaha qodobada ugu koreeyaba ee maaragtay dowlad wanaagga marka laga hadlayo.
Sax haye.
Marka accountability inayna meeshi jirin, transparencygiina dee wixiiba waa ka processkii ugu horreeyeyba dee uu khaldamay ee maxaan ku idhahay dadkii aqoonyahanka ahaa ee fursadda u heli lahaa inay degaankooda saxaan ama ay tayo nololeed iyo tayo siyaasadeed iyo tu kale oo maaragtay ay dadka ay waddanka ku wada nool yihiin Etoobiya la yidhaaha ay kula sinlaan lahaayeenba, in macnaha laga baloogay inay wixii ay noqoto wax oo maaragtay wax la isla garanayo, sensor macnaha consensus oriented ah markaas oo wixii wax la isla ogyahay, wixii la isku ogaana laga hoos guuro oo meel kale loo guuro. Dowlad wanaag marka maba iman karta haddii dee alifkiiba kaba soo qaldamay. Maxaan ku idhahayey, wixii haddii uunan ahayn macnaha wax oo inclusive uuna ahayn oo equitable aanu ahayn, macnaha waxa weeyaan wax dheeli tiran oo ummaddiina ay ku wada jirto. Marka qodobkaasna waxaa la odhan karaa dee waa wax meeshaba ka qaldano, qaabka shaxda iyo structureka iyo loo dhigayo iyo wixii hore lagu eedeynayo isu eka ay tahay. Marka dee tayaxumadana meesha way ka muuqataa. Waxa weeyaan wixii inaanu effectivena ahayn, efficiencyna ahayn, responseka ka imanayana dee waynu garanaynaa. Wixii haddii uuna rule of lawna wuxuu meeshuu ka taagan yahayna waynu garanaynaa. Marka qodobada lagu ama lahadii jeer lagu cidaynu lecture hadda u jeedinaynaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan haddii aynu qaarkoodba aynu taabanay, waxaynu arki karaynaa in transparencyga deegaanka ka jira waa sidee, accountabilityga deegaanka ka jira waa sidee, rule of lawgu ma personalityga siyaasiyiinta kursiga fadhiya ayaa sharcigii ah. Waxaynu garanaynaa haddii ay wax dhacaan sidee bay uga jawaabaan, ama maxaan ku dhahay adeeg bixinta oo kale, baahida responseka macnaha uu jiraa waa sidee, dheelitirka iyo saamaynta guud, macnaha waxaan la yidhaahaa equitable and inclusive, sidee bay dadku isaga wada dhex arkaan, sidee bayse taa lafteeduna wax meesha ku jira, wax laysla wada garanayo, dadku wada fahansan yihiin dowladnimada iyo baahida iyo qowmiyadnimada iyo guud ahaan maxaan ku idhahay federalismkan iyo nationka guud iyo maxay waxaas maxaa laysla fahansan yahay, iyo taayna kana soo hadhin oo ah maxaan ku idhahay transparencyga, wixii dee wax muuqanaya inuu noqdo oo maxaa loo Soomaalidu ku maamaahi jirtay, macnaha xagala geel, maxaan ku idhaha, wax gunti lagu qariyo ka weyn. Oo waxoogaa even xataa haddii ayna tuugo ahayn, waxa weeyaan qof gunti xun had iyo jeer waxaa la moodaa inuu tuug yahay. Dadkii shakibaa marka wadaa corruption baa jira in la xataa meel aan xafiisyada aan corruption ka jiro, qaabka ay u socdaan iyo qaabka ay waxu macnaha processka u socda iyo isagoon shilinba maqnayn ayaa waxa weeyaan haddana qaab dhaqankooda ayaa dadkii tuhum gelinaya, oo macnaha nin gunti xumi waxa weeyaan inuu tuug yahay dadkoo dhan way wada moodaya. Marka injineerka waxaa la yidhi sadar muuqdu akrinayey, sadar muuqda su-aal ka dhan, oo waxa weeyaan wax su-aal oo badan oo laga sii weydiin karaa ma jiraan.
Waxa uuna filayaa inaan ka mid noqonayo dadka dhegeysanaya ama dhegeysan doona naawil daawada degaanku ay tahay.
Okay, waad mahadsantahay, Jamaal. Marka maxaa inaga hortaagan inaynu helno dowlad wanaag? Seese ku dooran karnaa hogaamiyihii ina hogaamin lahaa innaga?
Injineerka u taalaamsaani.
Adaan ku weydiiyey.
Well, waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa inay tahay toore oo maaragtay kaba soo hadhin oo processka ugu horeeya waxaynu dadku isla garanayaan ay tahay. Hadda injineerkiisu uu soo sheegay, isbeddel baa la filayey, campaign adag baa la galay, dhalinyaro aqoon-yahana oo nin walbaaba khibraddiisu meelay joogtaba ha noqoto ayaa xisbi ku urursanaa. Waxa weeyaan aayarun baa la kala guuray, wixiina wax laysla wada og yahay oo ummadduna ay wada naawilaysanahay. Marka wixii horta waa inuu yimaado consensuska oo dadku waxay isla wada fahamsan yihiin oo ka wada qanacsan yihiin oo macnaha at least ay informed ay yihiin. Marka dadku wargelintaas oo wuxuu inay dadku ay warhayaan ay muhiim ay tahay. Haddii intaa laga tegi waayo, waxaa imaanaysa waxa la qabanaya ama waxa socdaa inuu noqdo transparency inuu yeesho oo macnaha wax muuqda inuu ahaado. Haddiiba wax rajaa ay muuqanaysana, waxa weeyaan wixii dee yuu accountable u yahay oo dooda waxaan u malaynaya injineerku markii ugu horse meelu ka bilaabay ahayd oo accountabilityga inaynaan cidba degaankeenu ayna sinaba ayna accountable ugu ahayn. Dabcan qayb accountabilityga way u noqonaysaa oo dowladdan federaalka iyo institutionadan ka jira waddanka. Dabcan in de macnaha maxaa la odhan jiray, chain of commandkaas hadhowdii in accountable laysugu noqdo waa wax meesha ku jira. Laakiin haddana waxa weeyaan lahaanshihii, ownershipkii qaybtan silsilada lafteedu waxa weeyaan marka isku xidho silsilada silsilad ku xidhan tahay. Dee inagu waxa accountable inooma noqonayo madaxweynaha kilka Oromiya ama kilka Axmaaraha, mas-uuliyiinta ama siyaasiyiintooda inooma noqonayaan. Therefore keenu waa inuu inaga accountable inoo noqdo. Marka accountabilitygaasaa meesha ku jiraysa oo sidii inagu bal xulashada haddii aynaanba aynaan marka horeba aynaan keeni karin, waxaan la yidhaha doorashada aynaan keeni karin, bal inaynu at least xulashada aynu qayb ka noqdo. Haddii aynaan xataa xulashada aynaan qayb aynaan ka ahayn, bal xeerka lagu xulanayo iyo qiyaasta lagu xulanayo dee at least macnaha dhar inaga inoo tolan oo inaleeg ama kaba inaleeg inuu yahay. Marka inaga in nala lekeysiiyo bal qiyaasta marka hore la samaynayo, marka bal degaankan baahidiisi iyo dadkiisi iyo wacyigiisiyo bal qiyaastun at least in nala lekeysiiyo. Marka hadda waxa weeyaan qiyaas ahaan wax inala leeg maaha, shaar inaga inaloo tolay ama kaba inaloo tolay maaha. Xulashada maxaanku dhahay waxba kuma lihin. Maxaanku dhahay, haddii ay noqoto halka, hadday noqoto, hadday xogta ay noqoto, haddii ay xaq ahaan ay noqoto, wax aynu ku leenahay ma jirto. Xeerka lagu xulanayana dee keeniiba mabahaba. Marka accountability ma iman karayso. Therefore accountability waxyaabaha faraqaha faraha badan leh ee soo sheegay ayaa keenaya inay macnaha wuxuu accountability uu yeesho. Marka dadkan aynaan u sakhirin, inaan odhanin waa accountability. I think waana ku kalsoonahay injineerku inuu sababta ugu bilaaba ay tahay wixii mar haddii la filayo inuu accountable noqdo waa wax aad guda weyn oo laga shaqeeyo, laakiin haddana waa wax sida geedka loo korin karo oo meel haddii laga bilaabo meesha kale loo gudbi karo oo la korin karo oo waktiba waktiga ka dambeeya uu soo maaragtay hagaagi karayo. Sidaynu taariikhda ku haynana dee dowladnimo dowladday kasii dambeysay bay waxoogaa kasii xun tahay. Waxaana had iyo jeer siyaasadda iyo degaankana dominate gareeya, macnaha personality politics baa dominate gareeya. Haddii aynu ka eegi lahayn wax oo maaragtay degaanka dee nin isagu aan ka weynayn degaanka ama aan ka weynaanin, laakiin degaankii dadku ay deeqaan oo sida uu sheegayey marka injineerku ahayd inay kabaha shacabka ilaa la noqdo Inuuna qofku mas-uuliyaddiisaba aan macnaha la odhan karin waa macnaha wax lagu qiimo, wax lagu macnaha tixgeliyo oo badan inaanu jirin. Marka shacabka ayaa habboon in kor hadda loo soo qaado wacyigooda iyo wargelintooda, waxoogaana la yaro awood siiyo, hagitaanna loogu daro si ayna dalow uga dhicin ama cid kale ayna bursanin. Laakiin dowlad wada dhammaystiran oo wada wanaagsan oo suuban hal mar lama wada heli karo. Bal meelaha laga bilaabo, taas oo ah bal shacabka karaamadiisi iyo waddanka qiimihiisi iyo inuu dib u soo noqdo. Waxyaabahan maxaanku dhahay corruptionka iyo macnaha transparency la'aanta iyo ina waxaasina ay meesha ay ka baxaan oo wax dhaqan ahaan loo suuliyo, ay taa lafteedu ay noqoto macnaha waxa weeyaan political cultureka meesha ka jira. Kow horta bal in aad loo bedelo oo bal at least process ahaan iyo administration ahaan aynu isku dayno bal inaynu gaadhgaadhno qowmiyadahan kale ee degaanka ku wada noolnahay, sida kan Axmaarada iyo kan Oromada iyo oo dee innaga inoo arkayaba dee dad weli xoolihii daba socda oo kale. Intaasaan ku yeerdayn.
Aad baa mahadsantahay, Jamaal, oo kaaga mahadnaqayaa.